Ra-iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka ah iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay caasimadda waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waatan wariye Nimca Maxamed Bashiir oo iyadu goobjoog ka ahayd.
Xilli ay sii kordhayso hadalhaynta ku wajahan soo gelitaanka ciidamada Kenya ee koonfurta Soomaaliya oo ay si aad ugu kala aragti duwan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaasi oo ku sii jeeda magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya si ay kulamo ula yeeshaan madaxda dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda kula hadlay eeraboorka Muqdisho ka hor intii uusan ka ambabixin magaalada Muqdisho, isla markaasina ka warbixiyey ujeedka safarkiisa, ayaa sheegay in ujeedka socdaalkiisu uu yahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.
Safarka waxa weeye inaan la soo tagno dalka Kenya, walaalaha Kenya aan la soo kala hadalno sidii loo horumarin lahaa xiriirka labada wada ka dhexeeya iyo sidii wixii howlaha oo naga dhexeeya aanu uga wada hadli lahayn. Caasimadda ka hadlaya wadanka Kenya, iyagaan waa la soo arki doonaa insha Allahu. Waxaan ka hadlaynaa wixii naga khuseeya arrimaha iskaashiga dhan walba, ama noqoto dhanka amniga ama noqoto dhanka siyaasadda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhanka kale intii uusan ka ambabixin eeraboorka Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay eeraboorka wafdi ka socday Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo howlo gargaar u yimid magaalada Muqdisho. Kulankan oo socday saacado kooban ayaa waxyaabihii ay labada dhinac isla meel dhigeen waxaa mar kale saxaafadda uga warbixiyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waa mahadsantahay. Wafdigani waxay ka yimaadeen wadanka Imaaraadka Carabta, hay-adda Maanqeyrta Cas ee Imaaraadka. Waxay u yimaadeen, saad la socotaan, muddo iyo hawl fiican bay ka hayeen dalka. Wadamadii ugu horreeyey oo markii ay abaartu dhacday loo soo gurmaday weeye. Dhaqaale badan bay geliyeen oo dadka abaaraha xeriyo baad la socotaan, xerooyin dhan bay quudinayeen muddo. Runtii haddana waxay wadaan barnaamij aad u fiican oo la xiriira waxbarashada, la xiriira caafimaadka, la xiriira sidii dadka dib loogu celin lahaa oo dadkan soo dhibaatooday hadda waxa weye maadaama haddii abaartii dhammaato oo roobabkii ay da'een in dadka dib loogu celiyo, nolol loo abuuro. Sa hadda ay sheegeen marka waxay rabaan barnaamijkaas inay xoogga saaraan. Dhanka caafimaadka iyo waxbarashadana, isbitaalada meesha magaalada Xamar, isbitaalada qaarkood inay rehabilitation ku sameeyaan, inay dib u howlgeliyaan. Marka howlo fiican oo aada muhiim u ah dalka iyo dadka ayay maaragtay la yimaadeen.
Si kastaba, safarkan ay magaalada Nairobi ugu ambabaxeen wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli ay si aada ugu kala aragti duwan yihiin soo gelitaanka ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, taasi oo keeni karta in uu abuurmo khilaaf hor leh oo u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.